Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa khasaarihii ugu badnaa waxay gaarsiiyeen argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab kadib markii deegaano ka tirsan gobolka Bakool weerar abaabulan ay ku qaaday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa khasaarihii ugu badnaa gaarsiiyey nabadiidka Al-Shabaab kadib warkii weerar fashilmay Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaano hoostaga degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanada kale ah Yeed, Aato iyo Washaaqo oo hoostaga degmada Ceelbarde. Gudoomiyaha degmada Ceelbarde, Haadi Siraad Cumar, oo la hadlay idaacadda afka ciidanka ku hadasha, ayaa sheegay in dagaalkan lagu dilay in ka badan 40 maleeshiyaad oo ka tirsan nabadiidka Shabaab. Gudoomiyaha ayaa xusay in dhaawacyo culus ay nabadiidka lagu gaarsiiyey gudaha degmada Ceelbarde.
Sida loo warinayo raxeen dhinaca Etoobiya, dadna gudaha. Marka xaalad ku jirta waxaa su'aal sheegi doonaa.
Ma jiraa marka deegaano Al-Shabaab ay la wareegeen? Wararka qaarna waxa uu sheegayaa in dagaalka ay qayb ka ahaayeen ciidamo Liyu Boolis ee Etoobiya. Maxaa ka jira arrinkaasi?
Ciidamada guda ayay maxaa ayay ilaaliyaan Soomaaliya. Ayaka ayaa weeraray oo ardeeyooyinka waana isdifaaceen. Xaaladda si normal ah hadday kusoo hadduu idmo deegaankana deegaan ahayn ay weligood ay qabsadeen galaysa inay ku sugnaadeen.
Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya deegaanadan ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka oo gacan ka helaya kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ay wadaan howlgallo kala duwan, iyagoo dhowr barood ka qabtay xubno lagu tuhmay inay ka tirsan yihiin argagixisada Shabaab iyo hub ay wateen.